Beryahan waxaa igu soo degay in mar walba oo aan jaanis helo dadkayga aan kala hadlo tallaalka caruurta. Caruurta tallaalka in la tallaalo waa muhiim. Mar haddee bil ku dhowaad in laga jooga oo maleyna xataa way ka yar tahay. Aan waxaa jirtay muuqaal aan soo dhigay oo aan uga hadlayay faa'iidada uu leeyahay tallaalka caruurta. Tallaalka caruurta waxay igaga dhiganta waxaa waaye baaritaan ani aan sameeyey oo tallaalada la qaadanayo iyo daawooyinka caruurta tallaal ahaan loo siinayo aan soo baaray ma jir. Laakiin qofka cuniga marka tallaal la siinayo, tallaalka wuxuu caruurta ka caawinayaa ka hortagga cudurro laga yaabo inay ku dhici lahaayeen. Maanta computer aan soo qaatay, arrintaasaan rabaa inaan kala hadlo. Waxaa jira wax misinformation la dhaho oo dadkayna aada uga faafaa jira. Misinformationka waxaa weeye waa information qaldan oo waxba sal iyo raad lahayn oo qofka bixinayo oo informationka ku siinaya uusan xog fiican ka haysanin waxa uu information kaa siinaya. Waxaa laga yaabaa qofka inuu informationku ku siinayo, warbixintuu ku siinayo inay tahay warbixin asagana uu dad kale ka soo maqlay, dad kale oo asagana usii sheega. Kutiri kuteena lagu dhahaa af Soomaali. Marka misinformationkan waa information oo wax ka dhiman waaye. Qofki wuu hayaa informationkii, warbixintii oo saxda waa hayaa, laakiin qeyb aan sax ahayna ku jirto. Asagana markuu kuu sheegayo qofka asaga ah kama aha inuu ku dhumiyo, waa un waxa ay dad kale u sheegeen asagana uu kuusii sheegayo waaye. Arrinta misinformationka ah oo ku saabsan tallaalka caruurta, dadka annaga kugu badanoo waxaa maqla dhahaya cuniga marka la tallaalo hadhow dambe dhalmo la-aan uu ka qaadaa ilmaha, waa wuxuu ka ciribtiraa inaysan dhalin xataa hadhow markay weynaadaan. Aan ka wadaa wiilasha sidoo kale, gabadhahan sidoo kale, ilmaha markay weynaadaan dhalmo la-aana ku dhici bay leeyihiin haddii oo tallaal inta yaraaye ayagoo yar tallaal lasoo siiyo. Waa misinformation, waa warbixin aan sax ahayn, warbixin oo waxaa waaye ay ka dhiman tahay qeyb saxa ka dhiman. Qofka kuu sheegayana, sidaan horey kugu sheegay, wuxuu kugu sheegaa wax asaguu soo maqlay waaye. Marka misinformation marka waxaa jira tallaalka oo aan soo ogaaday dadka ay isla dhexmarayaan hooyooyinka iyo dadka odayaasha ah. Waxaa la dhihi ilmaha haddii tallaalka la siiyo, tallaala imaanaya. Tusaale aan dhahnay polio ilmaha laga daaweey, polio cudurka la ilmaha laga daaweyna. Tallaalka waa ogtihiin, waxyaabo badan baa ilmaha markay yaryihiin laga tallaalaa. Buugga oo hooyada iyo dhallaanka waa Mother and Child Health Handbook. Mother and Child Health Handbook waa buug hooyada iyo dhallaankaba tallaalkoodii iyo hooyada markay uur qaado, markay uurka qaado laga bilaabo ilaa ay ka umusho, cuniga markuu dhasho asagoo bad qabo ilaa haddana uu heer ka gaarayo, inta uu caruurnimada ku jiro, intaasoo dhowr tallaala la siinaa. Hadda bogga 32, page 32 markaa fiirisid yaa warbixintaa kulle ay ku qoran tahay, waa fiirin kartaa. Waa buuggaas ay ku taallaa. Marka tallaal walbo cunug la siiya, qofku wuxuu ku dhihi hadhow ilmaha tallaal nooc walbo lagu dhufto, marka haddii la tallaalo hadhow damba dhalmo la-aana ilmihii ku dhici markay weynaadaan ay guursadaan. Waxaas waa misinformation waaye, waa warbixin aan saliiraad lahayn oo ma aragti qofka ku siinayana xog yaroo saxna u hayaa, in kaloo dad uu kasoo maqlin uu ku darayo oo inta badan aysan run ahayn. Waxaa fiican haddiiba oo tallaalka iyo waxyaabaha khuseeya dadka laga wareysta waa dhakhaatiirta waaye. Dhakhaatiirta ilmahooda iyagana waa la tallaalaa. Kulley haddaad adi leedahay ilmahooda lama tallaalo, ilmahooda waa la tallaalaa. Kuwo badan oo dhakhaatiir aan wareystay waxay ii sheegeen caruurtooda inay tallaalaan. Aan naftirkeyga ilmaheyga qaar waa tallaale, inta hadda ii dhalatay Allaha ii daystee waa tallaale. Marka wax dhibaato hadda aan ku arkin ma laha. Haddiiba marka qofku uu maanta computer idinla hor fadhiyaa, waa warbixin kooban oo tallaalka ku saabsan aan soo diyaariyey waaye. Ileen tallaalka Arrintiisa waa dadkayna waxyaabo qalad inay ka aaminsan yihiin aan ogaaday. Daawo ani aan laboratory geeyey oo wax kusoo mashruuc barnaamijkii kan ka horreeyey oo aan uga hadlayay tallaalka iyo faa'iidadiisa, dad baa comment, asxaabta commented waxay ugu dhex weydiinayeen: "Inteed kusoo baartay? Laboratorygay geysay? Mashaybaaraad geysay? Yaa kuu sheegay?" Waxyaabo noocaas ah. Laakiin tallaalka caalamka dhan wax caalamka dhan ka jira waaye. WHO, World Health Organization, Ministry of Health yaa jirta, Vaccines Kenya. War waxaas kulle marka lasoo saarayo wax oo shoobara ma aha, waa tallaal caruurta looga talagalay. Caruurta tallaalka faa'iidadiis waxaa waaye, micnihiis waxaa waaye, cudur hadhow ilmaha ku dhici lahaa wuyuu ka hortegayaa. Ilaaha subxaana watacaala wax walba, cudur walba oo ilmaha ku dhici lahaa asagaa ka ilaaliyay, laakiin dadaalka ibni aadamku haaya yay ka mid tahay tallaalka caruurta la tallaalayo. Marka tallaalka waxaan ognahay inuu yahay mid caruurta la siinayo loogana hortagayo cudur laga yaabo in hadhow caruurta uu ku dhaco. Ilaah lala kaashana subxaanahu watacaala. Haddii marka warbixin inta hadda aan kuu sheegayo ka badan aad rabta inaad ogaatid, dhakhaatiirtaad weydiin kartaa, cisbitaalka agtaada ku dhowaad weydiin kartaa, dhakhaatiirta joogto cisbitaalkaad booqan kartaa. Waxaa jira websiteyo oo Ministry of Health Kenya ay leedahay jira, Vaccines Kenya ayaa jirta. Warbixinada hadda aan marka aan halkaan soo fadhiisanayo idinla soo wadaagaya warbixinta ku saabsan tallaalka, kii hore warbixintii ku saabsaneyd muhiimadda tallaalka, kan waa mid labaad oo haddaan sameynaya, mid saddexaan sameyn doonaa, afaraadaan sameyn doonaa. Marba angle aan u maleeya inuu bulshadaynu muhiim u yahay yaan ka geli doonaa. Marka arrinta tallaalka waxaa mar walba laga ogaan karaa faa'iidaduu leeyahay iyo dhibaatada uu leeyahay. Dhibaato uu leeyahay oo aan hadda ognahay ma jirto oo dhakhaatiirta ay noo sheegeen. Waa wax yaroo qofka laga yaabo cuniga marka la tallaalo side effecta la dhahaa. Wax yaroo dhibaato ayaa laga yaabaa cuniga inay ku yimaado. Waa inta yaroo xanuunku haayo waaye, waa cirbad ay u badan yihiin kuwa afka laga qaato marka laga tago. Marka dhibaato noocaas inay jirto waa laga yaabaa inay cunug ku timaado dadka ilmaha qaarkood, qaarna waaba iska fiican yihiin. Marka mar walba waa inaan booqano Ministry of Health, Vaccines Kenya, cisbitaalka kuugu dhow aad ka ogaan kartaa faa'iidada uu leeyahay tallaalka. Marka tallaalka arrintiisii haddii su-aal walbo aad, waa ku faraxsanahay dadkii kasoo faallooday muuqaalkii ugu dambeeyay oon soo dhigay oo aan ugu hadlayay tallaalka. Aad bay u fiican tahay. Marka su-aal walbo, arrin walba oo tallaalka khuseyso aad qabto, commentiga ay noo soo dhigi kartaa. Mar dhow dhakhaatiir baan keeni doonaa barnaamijkan, aan ku martaqaadi doonaa oo aan tallaalka xog badan ka ogaan doono. Ani xataa rabo inaan ka ogaado. Marka arrinta tallaalka ayaan weli wadaa, weli waan ku daba jiraa arrinta tallaalka inta karaankayga ah. Dadweynaha halkan ayaan uga boorinayaa inay qaataan, ilmahooda ay siistaan. Tallaalka waa muhiim. Faa'iidada uu leeyahay, wax loogu talagalay, sababta loo keenay, caalamka wax ka jira waaye. Sababta waxaa weeye waa ka hortag cudur laga yaabo inuu hadhow cunug ku dhici lahaa ayaa looga hortagayaa. Marka muhiimadaas ayuu leeyahay. Waa mahadsantihiin.